Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotaay, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudioga dhexe ee telefishinka qaranku uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan idinla socodsiin doona, haddii Allaha awoodda la oggolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadeeda warkan ugu doorka roon leh ee aad kula socon doontaanna waxaa ka mid a: wafdigii uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka golaha wakiilada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee socdaalka shaqo ku joogay dalka Yugandha waxaa qaabilay madaxweynaha dalka Yugandha, Yoweri Museveni. Wasiirka horumarinta maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenka qorshaynta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la yeeshay wafdi ka socday dalka Jarmalka oo booqasho shaqo ku yimi dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa shahaadooyin guddoonsisay qaar ka mida shaqaalaha wasaaradda oo muddo 2 bilooda baranayay tababar ku saabsan aqoonta maamulka ee wasaaradda shaqogelinta. Shirweynihii golaha dhexe ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa si rasmiya uga furmay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobadeeda warkan ugu doorka roon leh. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsanba waxayd kula socon doontaan inta uu warkaygani socdo. Wafdigii uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka golaha wakiilada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee socdaalka shaqo ku joogay dalka Yugandha waxaa qaabilay madaxweynaha dalka Yugandha, Yoweri Museveni.
Madaxweyne Yoweri Museveni ayaa Jimcihii habeenkii xalay ahaa martigeliyey wufuudda kala duwan ee shirkii 64aad ee barwaaqa sooranka baarlamaanada ka qayb gashay. Xaflad casho sharaf ah ayaa xalay ka dhacday aqalka madaxtooyada dalkaasi looga arrimiyo, taasi oo looga gol lahaa si ka qaybgalayaasha loogu bogaadiyo shaqadooda iyo sidoo kale falanqaynta lagu sameeyey ajandayaasha shirkani isla toddobaadkani furmay. Shirkan oo ay dalka Uganda martigelinayso markii labaad oo bilaabmay isla bartamihii toddobaadkii hore, waxaa lasoo gebagabayn doonaa maalinta Axadda, waxaana maalinta Sabtida ah oo ugu dambaysa la yeelan doonaa kulamada iyo aqoon isweydaarsiga, iyadoo wafuuddu ay ka hadli doonaan sida sharci dejinta kala duwan ay u fuliyaan iyo sidoo kale howlaha la xidhiidha kormeerka. Madaxweyne Yoweri Kaguta Museveni wuxuu khudbad kooban uu halkaasi ka jeediyey wufuudda ka codsaday inay joogaan oo ay booqdaan goobaha quruxda badan ee dalka Uganda, gaar ahaan Mount Rwenzori oo ka mida buuraha barafka ugu badan qaaradda Afrika, taasi oo dhacda dhulbaraha. Museveni ayaa sidoo kale codsaday inay wufuuddu wakhti ay ku qaataan sidii ay u baran lahaayeen taariikhda ballaadhan ee Afrika iyo sidoo kale khaasatan dhaqanka hodanka uu ku yahay dalkaasi Uganda. Munaasibadda casho sharafta ah waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha ururka barwaaqa sooranka baarlamaanada, afhayeenka baarlamanka dalka Uganda Rebecca Kadaga, madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi, guddoomiyaha baarlamanka haweenka ururka barwaaqa sooranka Shandana Galzar, madaxda hay-adaha yaryar ee ururka barwaaqa sooranka baarlamaanada. Haddaba wafdigii Somaliland shirkaasi uga qayb galay ee uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa kulanka munaasabadaasi si weyn uga dhex muuqday, iyadoona muddadii shirkani uu socday ay kulamo kala duwan la yeesheen madaxda baarlamaanada qaar ka mida wadamada shirkaasi ka soo qayb galay iyo sidoo kale madaxda dalkaasi Uganda. Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiirka horumarinta maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenka qorshaynta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la yeeshay wafdi ka socday dalka Jarmalka oo booqasho shaqo ku yimi dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Xamse Caydiid Maxamed ayaa warkan diyaariyey.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire uu heliyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaraddaasi ayaa kulan la yeeshay mas-uuliyiin ka socda waddanka Jarmalka oo booqasho ku jooga Somaliland. Waxaana markii kulankaasi soo dhammaaday faahfaahin dheeraada ka bixiyey waxyaabihii shirkaasi lagaga wada hadlay ee laysla soo qaaday wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni.
Waxaanu wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka ku qaabilnay wafdi ballaadhan oo ka socda dowladda Jarmalka oo uu hogaaminayo Niels Breyer oo ka socday wasaaradda iskaashiga dhaqaalaha iyo horumarinta ee dowladda Jarmalka. Waxaa wafdiga runtii ku wehelinaya safarka safiir ku-xigeenka dowladda Jarmalka u fadhiya waddanka Nairobi iyo Marius Rausch oo isaguna iskaashiga Horumarinta amaba madaxa qofka u sarreeya dhanka iskaashiga iyo horumarinta u qaabilsan dowladda Jarmalka. Waxaanu wafdiga runtii ka wada hadalnay mashaariic doora oo ay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka wadaan dowladda Jarmalku, oo ay ugu muhiimsan yihiin dhanka biyaha iyo wax soo saarka beeraha ah, oo iyadana ay sidoo kale TVET schoolska waxaan lagu yidhahda afka qalaadee, iskuulladan farsamada gacanta ee dowladda Jarmalku dowladda Somaliland runtii dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ka caawinayso. Waxaa sidoo kale iyaduna ku jira biyaha, oo mashruucan biyo ballaarinta Hargeysa iyo guud ahaan biyaha Somaliland ay qayb ka yihiin daneeyayaasha inagala shaqeeya. Waxaa mashaariic iyaduna dhanka horumarinta beeraha ah, deegaanka. Waxaanu kala hadalnay waxyaabaha qaran ahaan iminka mudnaanta inoo ah ee miiska inoo saaran ee ay runtii muhiim tahay inay nagala shaqeeyaan qaran ahaan, dowladda Jarmalkuna ay familiar ku tahay, yacnihii ay caan ku tahay inay waxyaabahaas ka shaqeeyaan, oo dhanka biyaha iyo iskuulladan farsamada gacanta TVETsku ay qayb ka yihiin. Mashaariic kaloo kala duwan oo fara badan bay runtii waddanka ka wadaan oo aan runtii uga mahad celinay. Waxyaabaha aanu runtii isla taabanay beerahoo kale, in dalkani yeesho wax soo saar uu iskaga filnaado dhanka wax soo saarka, oo cuntadan faraha badan leh dalka dibaddiisa aynu kala soo degno 85% kor u dhaafsiisan, inaynu bal qayb dalkeenna kala soo baxno, aynu inagu gacmaheenna intaynu ku beerano gacmaheenna kula soo baxno, waxaynu bal ugu yaraan inagu cuni lahayn aynu inagu la soo baxno, sidii markaa wixii ka dambeeya mustaqbalkana aynu u qorsheyn lahayn sidii waxa inagu aynu soo saarna markay inaga inagu filnaadaan aynu dee iyadana qorshe ahaan dee dibadda u diri lahayn. Marka runtii kulan midho dhal uu ahaa. Waxaa kulanka shir guddoomiye wasiirka horumarinta maaliyadda. Isfaham iyo tafaahim iyo runtii midho dhal baa kulankii ka soo baxay, guul baanu ku soo dhammaaday.
Wasiirka horumarinta beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed iyo wafdi ka socday dowladda Jarmalka ayaa kormeeray mashaariicda horumarineed ee ka socda gobolka Gabiley deegaano hoos yimaada. Sida uu warka noogu soo diray wariyahayaga gobolka nooga soo warrama ayaa la xaaji.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo wafdi ka socda dowladda Jarmalka oo ay ka mid yihiin madaxa u qaabilsan wasaaradda horumarinta iyo dhaqaalaha iyo iskaashiga Jarmalka iyo safiir ku-xigeenka dowladda Jarmalka u fadhiya Kenya ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley, waxaana ay kormeer subaxnimadiisa ku tageen mashruuca weyn ee Biji ee ay maalgelintiisa leedahay dowladda Jarmalku ayna fulinayso wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ee ka socda deegaanada gobolka Gabiley, islamarkaasina ay si weyn uga faa'iidaysteen bulshada ku dhaqan deegaanadaasi. Waxaana mashruucan Biji uu ka kooban yahay qabashada biyaha iyo ciidda, wax soo saarka beeraha, barkadaha laga cabo biyaha iyo naxarada beeraha. Waana tallaabooyinka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ay ku wajahayso sidii Somaliland ay u heli lahayd cunto ku filan, islamarkaasina loo meelmarin lahaa biyaha iyo carrada badda ku darsamaya. Kormeer dheer kadib oo saacada qaatay kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay tilmaameen muhiimadda mashruucan uu leeyahay wax soo saarka beeraha.
Marka markaynu biyaha joojino ee mashaariicda imikaanu soo arkaynay ee dixda hoosteeda la qodayo ee lasoo dhisayo, gebyanka lagu xidhayo, wuxuu faa'iido inoo leeyahay waxa weeye markay biyuhu istaagaan ciiddii baa nabadgalaysa, dabeedna wax soo saarka baa kor u soo kacaya, biyihiina way soo dhowaanayaan. Waxaa iyaguna inoogu jira xidhitaanka beeraha oo aad soo aragteen beerihii la xidhay say maanta saracu dadka ugu soo baxay iyo beeraha aniguna weli gaarin say u kala duwan yihiin. Waxaa inoogu jira 25, 27 berkadood oo noocan imika aynu joogna ay kow ka tahay, oo tan weliba dib u habeyn baan ku samaynay. 27 berkadood baa noogu jira oo iyaguna deegaankan lagu qodayo. Toddobaanu dhammaynay, toddobadii kalena iminkaa la bixiyey. Waxaa ku jira afar kontraktor baa ku jira ama afar shirkadood oo kuwa imika ugu dambeeya la kala saarayo iyo bir aanu qaban doono dhowaan, iyaguna labada shirkadood ee dambena aan xayeysiin doono. Markaa saasay kontaraadaduna u galaan oo bir baa loo qabtaa mar kasta. Waxaanu aad iyo aad runtii ugu faraxsannahay inay beeraleydu ka faa'iidaysteen.
Waanu kala hadalnay xukuumad ahaan waxyaabihii dalka mudnaanta runtii dowladda uu ahaa. Waxaynu leenahay qorshe horumarineed oo qarankani leeyahay. Haddana waxa qorshaheena horumarinta qaranka inoogu jira waa wax fara badan, ama waxyaabaha mudnaanta qorshaha inoogu jira waa wax fara badan. Haddana waxaynu sii kala mudnaan siisanay mudnaanaheeni aynu lahayn. Marka beeraha waa runtii waxyaabaha dowladda mudnaanta u ah ayay runtii qayb ka tahay. Wasiir Axmed Muumin Seed waxaan ku bogaadinayaa dadaalka iyo runtii horumarka uu geliyey waqtigii uu Joogay wasaaradda hormoodka amaba hogaaminaya wasaaradda.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxa u qaabilsan wasaaradda horumarinta dhaqaalaha ee Jarmalka iyo safiir ku-xigeenka dowladda Jarmalka u fadhiya dalka Kenya oo geestooda tilmaamay muhiimadda mashruucani Biji ee ay maalgelinayaan uu leeyahay Somaliland.
Here today visiting just one Germany from our Federal Ministry for Economic Cooperation and Development, and are very happy to have them experience the work that's being done here firsthand.
It is also a good example where we can combine the agriculture, the diversification. It gives income to the people. It gives jobs, in particular for the young generation.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaa, ugu faraxsanahay runtii inay soo booqdaan oo indhahooga ku arkaan lacagtii ay bixiyeen, ay ku caawiyeen qaranka Somaliland iyo shacabkiisa, ay wakiilka uga ahayd wasaaradda horumarinta beeruhu iyo wixii ay qabatay.
Waxaynu aragnaa sida looga faa'iiday iyo siduu u socdo. Runtii waxaana ka faa'iidaysanaya gobolkan Gabiley saddex degmo oo ka mid ah. Marka runtii waxaan dareemaynaa in baahiyaha loo qabay xagga beeraha iyo xaggii biyahaba labadaba mashruucani uu ku yeeshay.
Wayaanla Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.
Wasiirka shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa shahaadooyin guddoonsiisay qaar ka mida shaqaalaha wasaaradda oo muddo 2 bilooda baranayay tababar ku saabsan aqoonta maamulka ee wasaaradda shaqogelinta, sida uu warkan inoogu diyaariyey waryahayga Cabdiraxmaan Muuse Cumar.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa waxay shahaadooyin guddoonsiisay qaar ka mid ah howlwadeenada wasaaradda oo baranayay maamulka iyo maareynta xafiisyada. Waxaana ka soo qaybgalay munaasabadaasi guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo macalimiintii tababarkaasi bixinaysay ayaa dhammaantood waxa ay warbixin ka siiyeen wasiirka wasaaradda shaqogelinta nidaamkii tababarkaasi u socday iyo sidii loo soo gebagabeeyey.
Calaa kullin, tababar 2 bilooda oo darandooriya ayaa idiin dhammaaday. In badan bay dul qaateen. Aada iyo aad baa ugu mahadsan tihiin in aad intaas oo muddo ah dul qaadateen oo aad korsida.
Shaqaalay ka qayb qaadatay trainingka ka mid ahayd, attendance-keeguna aada u wanaagsanaa runtii. Talada ay soo jeedisay in tababarka shaqaalaha loo kordhiyo intii aan ka faa'iidaysan aada iyo aad uga mahadsantahay.
Xubin ku hadlaysay magaca ka qaybgalayaasha tababarkan ayaa iyaduna waxa ay uga mahad celisay wasaaradda iyo macalimiintii tababaraysaba tababarkan ay qaateen.
Marka alxamdulilah, si wanaagsan oo fiican ayay nagu dhamaatay labadii bilood ee afarta course aan ku dhiganinay. Marka alxamdulilah, shaqaalihiina dee tababarkiina way qaateen. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa istaraatiijiyadeena dambe sanada cusub ee tababaradan oo kale inay nagu jiro xagga gobolada, insha Allah.
Dhinaca kalena, mid ka mid ah hay-adaha wada shaqaynta ay leeyihiin wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa iyaduna halkaasi kelmadii munaasabadaasi ku habbooneed ka sheegtay.
Markaa waxaan joognaa waddan horumar badan u baahan, qof keliya waxba ka qaban karin. Qof kastoo mas-uuliyadda qaybkaaga haddaad kasoo bixi weydo, cidda ugu sarraysaad iska dhaadhacsaana Ilaahay ha noqoto. Ha xisaabsan waqti, waxaad xisaabsataa maxaad legacy ka tegaysaa berritooda wasaaradda waad ka tegi doontaa, maxaad legacy ka tegi doontaa, maxaad soo kordhin doontaa. Ugu yaraan haddaad hal qoys oo baahan wax ka bedeshay, waxbaad soo kordhisay.
Guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa isaguna waxa uu ka hadlay tababarkan iyo qiimihii uu lahaa.
Marka tababarkaa laydin siiyey waanu kula xisaabtamana. Waxaanu ka doonaynaa imka maanta shirkii Sabtida wuxuu ku saabsanaa oo laidinla soo wadaagi doonaa wasiirka agaasimaha guud la soo wadaagi doonaa kormeeradaanu samaynayna siday u dhacayaan iyo auditka idiin iman doona. Maaha anagu audit lacageed ma nihin, audit shaqaanu nahay iyo shaqaale. Marka auditkaa soo socdaa waxyaabuhu idinka tegin doona waxa weeyaan macallinkii wasaaraddu noo soo gudbin doonaan wixii laydin baray. Haddaad ku guulaysataan 3da bilood ee soo socda inaad xafiisyadiina wax kaga bedeshaan na waxaanu idin siinaynaa taatu lamida.
Ugu dambeyntiina waxaa iyadu halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac, oo ka warantay muhiimadda uu tababarkani u leeyahay howlaha kala duwan ee wasaaradda.
Shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland ay qaranka u hayso.
Aqoon qofka in la siiyaa maalgelin bay ku tahay runtii, weliba aan dhammaanaynin oo aan laga kicin. Qofku dukaan hadduu furto, waxaa suurtagala markuu 2 bilood wacnaado inuu maalinta dambe xidhmo oo uu kaco, laakiin qofka haddii kelmad la baro, ilaa maalinta uu dhimanayo waa kelmad uu ku shaqaysanayo, isagana anfacaysa. Marka waxay ahayd maalgelintii ugu weyneyd ee FCA ay geliso Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, iyadoo ujeeddadu ay tahay inay bulshada reer Somaliland helaan adeeg hufan, dad aqoon lehina u adeegaan, si aqoon lehna loogu adeego. Sidaa darteed waan idinka mahad celinayaa intiinii dhammaystiratay, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaad muujiseen runtii dadaal iyo, maxaan sheegayey, daacadnimo ayaad muujiseen, sababtoo ah ardayda aanu ugu talagalnay inay jaaniskan ka faa'iidaystaan, waxaan idin xasuusinayaa inay joojiyeen dhammaan adeegii bulshada ay u hayeen wakhtigii ay shaqada geli lahaayeen, taasina ay ahayd wakhti ka go'an shaqadii ay wasaaraddu lahayd. Waxaanu uga goynay shaqada wasaaradda in aad berrita qabataan intii maalintii aad ku maqnaydeen aqoonta luntay iyo in kaloo ka badan.
Wasiirka horumarinta beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dhisayo midowda iskaashatada beeraleyda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mustafe Maxamed Nuur Dheereeye ayaa warkan inoo haya.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa maanta ka qayb galay kulan loogu gogol xaadhayo iyo galeelka midowda iskaashatooyinka gobolada dalka. Kulankan oo ka dhacay xarunta Wasaaradda Horumarinta Beeraha ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a iskaashatooyinka gobolada dalka qaarkood iyo mas-uuliyiinta waaxyaha wasaaraddaasi. Agaasimaha waaxda wax soo saarka iyo tayada Wasaaradda Horumarinta Beeraha, Cumar Daahir, ayaa sheegay in kulankani gogol xaadh u yahay midowda iskaashatooyin qaran oo gobolada dalku ay ka wada muuqan doonaan. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha, Axmed Muumin Seed, oo furitaankii halkaasi ka hadlay ayaa iskaashatooyinka beeraleyda uga waramay in midowgoodu kor u qaadi doono horumarka wax soo saarka dalka.
Macnahan iskaashato marka la yidhaahdo, iskaashato waxa weeye waa dad beerleya oo muruqoogii iyo maalkoogii mideeyey, beerahooguna ay sharciyeysan yihiin. Wax soo saarka korqaadkiisuna mar walba wuxuu ku xidhan yahay waa cidda shaqadaasi ay khusayso, waa beeraleyda iyo iskaashatooyinka. Marka waxaynu rabnaa inaynu boorka ka jafno iskaashatooyinka, waxaanu rabnaa inaanu boorka ka jafno beeraleydeenni, waxaynu rabnaa inaynu kor u soo qaadno wax soo saarka dalku inuu kordho ayaynu rabnaa. Taana suurogeli maysa haddayna inagu ka wada shaqayn.
Wasiirka ayaa iskaashatooyinka kula dardaarmay in cuntooyinka dalkeenna la horumariyo lana isticmaalo.
Mas-uuliyiinta iskaashatooyinkuna inay ku fikiraan oy dadka ka wacyigeliyaan waxaan dibadda inooga imanaya, aynu ku dadaalno maxaynu inagu la iman karnaa, inaynu inagu siir la soo baxno, inaynu inagu waxaynu beeranayno, waxaynu cunayno beerano, cunnada waddankeena kasoo kacaysa, kasoo go'da inaynu kor u qaadno si ay dhiirigelin u helaan dadkii deegaanka ee beeraleydiina. Waxaa laga yaabaa hadhuurkii sanadkii hore kasoo go'ay gobollada dalka ilaa iminka inay boholaha ku jiraan oo aynu ka doolbidno inaynu cunno dibadda inooga imanaysa. Taasi waxay dhabarjab ku tahay oo ayna dhiirigelin u noqonaynin qofkii deegaanka beeraleyda, dadkii ku hawlanaya raashinka soo saarayay. Markuu sanadkan hadhuurka boosha ku jiro ee kii kar horena ku jiro ee haddana iminka uu soo saaray hadhuurkii laga iibsan waayo, qofkii wuu moraal jabaya, waxba soo saari maayo. Marka waxaynu rabnaa inaynu guryaheenna ka bilowno oo guri kasta oo guryaheenna ka mida lagu sameeyo cunnada waddanka ka soo go'aysa.
Intaa kadib iskaashatooyinka beeraleyda dalka ayaa su'aalo ka weydiiyey wasiirka ku wajahan iskaashatooyinkan iyo dalladda loo samaynayo.
Shirweynihii golaha dhexe xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa si rasmiya uga furmay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, sida uu warka noogu soo diray waryahayga Cabdirasaaq Nakruuma.
Waxaa si rasmiya magaalada Burco uga furmay shirkii labaad ee golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, kaasi oo ka qabsoomay Hotel Kaafi ee magaalada Burco. Madal bilan oo aada loo qurxiyey ayaa martida iyo xubnaha golaha dhexe hoggaanka xisbigu ka soo xaadireen, waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa xubno ka socday labada xisbi ee Kulmiye iyo UCID. Guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Wadani, Cismaan Afyare, ayaa ka warbixiyey madashan.
Golaha dhexe ee iyagu soo ajiibay intay processkoodii dhammaysteen, maantana hoolkan ku sugan oo ah intii loogu talagalay inay maanta ka qayb qaadato shirkan ka furmaya magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Dheere, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafoqo ayaa ka hadlay shirweynahan.
Waxaan idinku hambalyaynayaa shirkiinna golaha dhexe ee labaad ee ku qabsateen maanta halkan xaruntan gobolka Togdheer. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa.
Guud ahaan inagu manaystay oo ah amniga, waana tan ay muhiim tahay inaan ka wada shaqayno, mid maxaafida iyo mid mucaarada iyo shacabweynaha dhammaan.
Saraakiil sarsare oo xisbiga Wadani ah, guddoomiyeyaasha gobolada dalka, qurba joog iyo haweenweynaha xisbiga ayaa oo ka hadlay munaasabadda furitaanka ayaa guul iyo sharaf ku tilmaamay qabsoomidda shirweynaha labaad ee xisbiga Wadani. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa guud ahaanba u mahadnaqay shacabka, golaha dhexe iyo dadweynaha ka soo qayb galay munaasibadan.
Maadaamaan Burco ka soo jeedo, waxaan leeyahay ku soo dhowaada gobolkii xaggee, gobolkii halgankii xorriyadda laga aasaasay ee Togdheer, xaruntii gobolka Togdheer, xaruntii laga aasaasay xorriyaddii.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo khudbad dheer ka jeediyey xafladan. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Dugsiga sare ee 26-ka Juun ayaa munaasabad sagootina u qabtay 28 arday oo ka baxay dugsiga oo deeq waxbarasho ka helay dalka Itoobiya.
Munaasabadan oo lagu sagootinayay 28 arday oo ka mid ahaa ardaydii deeqda waxbarasho ku guulaysatay oo ka socday dugsiga 26-ka Juun ayaa waxaa kasoo qaybgelay mas-uuliyiin iyo martisharaf kala duwan. Ugu horreynna madashaasi waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee 26-ka Juun Cali Axmed oo ku dheeraaday tirada faraha badan ee gacanta ku hayaan mas-uuliyiin ahaan iyo sidoo kale baahadda uu leegayahay dugsiga 26-ka Juun oo ku tilmaamay inuu yahay dugsi qadiimiya.
Xafladan cudoon ee bilan ee aynu ugu qabanayno ardayda dugsiga sare ee 26-ka Juun ee ku guulaysatay sanad dugsiyeedkan 2018 imtixaankii shahaadiga naqliga ahaa, ardaydaas oo heshay 28 arday oo helay deeqdii waxbarashada Itoobiya oo halkan aynu ku sabootiyeyno oo aynu u ciidayno. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa sharaf maanta ii ah inaan halkan kula ciido wasaaraddii waxbarashada iyo ardaydii inay scholarshipka heshay, oon ardaydaana u rajaynayo inay inooga faa'iideeyaan fursaddaa qaaliga ah. Ardaydaas oo arday danyara u badnayd oo sanadkan Ilaahay deeqdaa waxbarashada ugu soo dhiibay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Xubno ka mid a macalimiinta ajanabiga, kuwa wadaniga ah, waalidiin, arday iyo martisharaf kaloo kala duwan oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba ku dheeraaday dadaalada 26-ka Juun uu sameeyey. La taliyaha wasiirka wasaaradda warfaafinta Marwo Faysa iyo sidoo kale agaasimaha waaxda barnaamijyada Radio Hargeysa Sakariye Axmed Maxamed ayaa iyana iska daba maray kaalintii 26-ka Juun uu ku lahaa waxbarashada dalka iyo heerka maanta uu taagan yahay.
2005-tii ayaan ka baxay. Waxaan ka mid ahaa ardaydii dugsigan dhiganaysay. Waan xasuustaa sida aad maanta halkaa u fadhidaan eed ceedda ugu adkaysanaysaan xilligaan ugu adkaysanayey. Waxaan dhammaantiin idiin rajaynayaa guul. Dugsiga 26-ka Juun maaha markii koowaad ee uu guul noocan oo kalea gaadha. Sanadka anigu aan ka baxay 2005-tii, labadii arday ee u sarreeyey ee top 10-ka galay waxay ahaayeen dugsiga 26-ka Juun.
Waxaanan ka mid ahay guddida iskuulka 26-ka Juun ayaan ka mid ahay. Markaan arkay iskuulkaasoon qof dibe halkaa ka soo dhacayn dayrka, markaan arkay iskuulka oo albaabadiisu xidhan yihiin, markaan arkay iskuulka oo tayayntiisa ay ku sameeyeen maamulka iskuulku aanad moodinba iskuullada kale inuu la mid yahay, taasaa igu kaliftay inaan wakhti ku lumiyo.
Agaasimaha waaxda dugsiyada sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, gudoomiyaha waxbarashada waaxda galbeedka gobolka Maroodijeex ayaa dhammaantoodba ka waramay taariikhda dugsiga 26-ka Juun.
Wuxuun baynu usii ducaynaynaa ardayda in Ilaahay waxbarashadaa ay ka midha soo midho dhaliyaan uu ku ilhaameeyo. Idinkana waxaan idinkula dardaarmaynaa, iminkaa dee joogtaan halkii mustaqbalkiina ka qaabayn lahaydeen, inaad dadaashaan oo aad ku dadaashaan sidii dugsiga Ardayda ka baxaysa ay u noqon lahayd ardayda ugu fiican xagga akhlaaqda iyo hadday noqoto xagga dhibcahaba. Waxaan mar labaad hambalyaynayaa maamulka dugsiga, ardayda qalin jebisay ee deeqda waxbarasho heshay.
Ardaydeenaasi iyo inta kale, maxaan ku dhahayay, iskuulladeena dowladda ee deeqda waxbarasho heshay, dhammaantood waxay tegayaan dee waddan kaley tegayaan oo, maxaan ku dhahay, dhaqan kale leh oo intaasoo qowmiyadoodoo kala duwan leh. Sidoo kale jaamacadaha imanayaan waxay dalka Etoobiya siiyaan, waddamada Geeska Afrika oo dhan ayay waxay siiyaan deeqa waxbarasho. Marka waddamo kala duwan baa goobtaa isugu imanaya, safiiraad yihiin markaa matalaya Somaliland, maxaan ku dhahay, dhaqankeygu siduu yahay, sidaynu aqoonta ku nahay, intaba safiiraad ka tihiin, maxaan ku dhahay, matalaya. Marka waxaa loo baahan yahay inaad iibgeysaan qadiyaddeena, aad iibgeysaan akhlaaq wanaag, aad ku iibgeysaan aqoonna, aad ku iibgeysaan.
Wasiirka hogeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Xasan Nuur Axmed Taajir oo halkaasi ka hadla ayaa hambalyo u diray ardayda sanadkan tegaysa dalka Etoobiya guud ahaan, waxaanu kula dardaarmay inay dalkooda iyo dadkooda wax u soo bartaan.
Diintiinana ilaaliya, dhaqankiina ilaaliya, waxbarashadiina ku dadaala oo idinkoo bartaan insha Allah soo noqon doontiin. Qoladiina halkan fadhida, sanadka dambe waxaa la idinka fadhiyaa inaad intaa ka badisiin, inaad dhabal ka dhigtiin 60, 50, 70 arday waa in laydka alaaldoonaya.
Gunaanadkana waxaa shahaadooyin kala duwan la guddoonsiiyey ardayda 28-ka ah ee u kicitamaya dalka Etoobiya.
Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland taladeeda haysa ayaa ka qayb galay munaasabad lagu sii sagootiyayo 23 arday oo ka baxay dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali ee caasimadda Hargeysa, kuwaasoo deeq waxbarasho ka helay dalka aynu jaarka nahay ee Etoobiya.
Xafladdan ayaa waxay kulmaysay mas-uuliyiin kala duwan iyo aqoon-yahan fara badan oo ka baxay dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali. Mas-uuliyiintan waxaa ka mid ahaa badhasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, meer ku-xigeenka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka ay ku bohoobeen ardaydii iyo aqoon-yahankii ka aflaxay dugsiga Maxamuud Axmed Cali ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada xafladdan maamulaha dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali, Cali Axmed Balayaxa.
Qayb gashay xafladdan maanta aynu ugu magac darray sagootinta ardaydii deeqda waxbarasho ka heshay dugsiga sare Maxamuud Cali sana dugsiyeedka 2018, 2019, oo tiradoodu gaadhayso 23.
Geesta kale, guddoomiyaha ururka ay ku bohoobeen ardaydii ka baxay dugsiga Maxamuud Axmed Cali, Maxamuud Daahir Cumar, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey dayactir ay ku sameeyeen dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali.
Anigu iyo asxaabta kale ee dugsigan Maxamuud Cali ka baxday intii Somaliland jirtay waxaan ahayn lodkii ugu horreeyey. Waxaannu iska kaashannay sidii dugsigan aanu wax ugu soo celin lahayn. Fikirka rag badan oo halkan fadhiya oo agaasimayaala ayaa lahaa, Ilaahay khayra siiyo. Barnaamij aad iyo aad u wanaagsan ayay iskuulka yimaadeen, iskuulkay soo booqdeen, maamulkii bay la kulmeen, baahi buu u sheegay. Markiiba waxaanu bilownay olole aanu qaadhaan ugu ururinayno dugsiga oo aanu wax kaga qabanayno baahida dugsiga ka jirta. Maasha Allah, waanu ku guulaysanay. Bil gudaheed dugsiga waxaanu u soo ururinay lacag dhan $5,600 meelaha, waxaananu wax kaga qabannay labadaa class ee halkaa ka muuqda oona dayactir fiican ku samaynay.
Waxaa sidoo kale hadallo isugu jira gubaabin iyo kaftan halkaasi ka jeediyey mas-uuliyiin hore uga aflaxay dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali.
Runtii farxad weyn bay ii tahay shakhsi ahaan, anigoo ah barsaab ku-xigeenkii gobolkan Maroodijeex, in aan 20 sanno ka hor aan ka ahaa arday dugsigan Maxamuud Axmed Cali.
Kan Maxamuud Axmed Cali waa laga soo wada sheekeeyey. Anigu waxaan ka tirsanaa ardaydii u horraysay ee lagu furay galaaskaasaanu hayn, class D, aliflahoodii baa weliba ahaa. Waxaa nasiib wanaaga haddii uu sheegay afhayeenku inuu guddoomiye ardayda ahaa, inaanana aliflii u horreeyey markaan ahaa.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin qaali ah, waa maalin aynu sabootiyeyno amaba aynu sii sabootiyeyno arday ka qalin jabisay amaba ka baxday iskuulka Maxamuud Axmed Cali oo ka heshay scholarship wasaaradda dalka Etoobiya. Waxay maanta muujinaysaa nambarka ardayda ee halkan fadhiya ee Maxamuud Axmed Cali ka baxay. Marka aad qabataan dalka Etoobiya, dhammaantiin waxaa tahay safiiro ka socda guud ahaan marka la yidhaahdo dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan odhan karaa dowladda la sheegaya maanta halkanay fadhidaa, Maxamuud Axmed Cali baa maanta dowlad ah. Markaa maanta looma kala harin. Waxaan xasuustaa markii aan iskuulka ayn dhigan jirnay baa la odhan jiray, waxaad tihiin madaxda berri, idinkana tihiinbaa kolle laydinku yidhaahdaa. Tusaale waxaa maanta halka idinku ah madaxda halkan fadhidaa inay ka wada baxday dugsiga sare Maxamuud Axmed Cali.
Hadalka intiisii badnayd waa la yidhi. Halkan waxaan doonayaa kelmad kaftana inaan ka idhaahdo. Cabdilaahi waa kii yidhi guddoomiyihii iskuulkaan ahaa, maayarkuna waa kii yidhi aliflihii ugu horreeyey baan ahaa. Anigu horta labarnaynkii iskuulkaan ahaayee kubadda cagta ayaan ahaan jiray.
Hadal badnaan dhammaantii waa la yidhi. Markaan u soo noqdo iskuulkan Maxamuud Axmed Cali, Maxamuud Axmed Cali wuxuu leeyahay taariikhda intaasoo mas-uuliya halkaa maanta hortiina fadhida ay ka soo baxeen, ay ka soo aasaasmeen, ee ay mar labaad dibidii ku soo noqdeen.
Axmed Abakor Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, ayaa gebagabada munaasabadaasi soo afmeeray.
Ardayda iskuulka waxaan doonaynaa markaa inay noqdaan arday la hiigsado, hadday tahay xagga aqoonta, hadday tahay xagga habdhaqanka iyo hadday dhinac kastaba tahay. Haddaanay wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, annaga sanadka waxaa runtii mudnaanta koowaad noo ahaa in waxbarashada la tayeeyo.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Turkiga, halkaasoo ay kaga qaybgelayaan shir caalami ah oo lagu faaqidayo amuuraha ganacsiga iyo dhaqaalaha ee dunida, sida warkan inoogu hayo Xasan Maxamed Muuse.
Ganacsatada ay hogaaminayo guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Jamaal Caydiid Ibraahim, ayaa waxa ay ka ambabaxeen ka caalamiga ee Cigaal International Airport, iyagoo usii jeeda magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Waxaanay halkaasi kaga qayb geli doonaan shir caalami ah oo ku saabsan dhinaca ganacsiga, islamarkaasina lagu soo marti qaaday 43 waddan oo ka mid ah adduunka, islamarkaasina ay ka mid tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane Jamaal Caydiid Ibraahim, guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu tafaasiil dheer ka bixiyey shirka ganacsiga ay kaga qaybgelayaan magaalada Ankara ee Turkiga iyo sidoo kale waxyaabaha uu daaran yahay, isagoo ka warramay xidhiirka ka dhexeeya dowladda Somaliland iyo dowladda Turkiga ee dhinaca ganacsiga.
Waxaanu jecelnahay inaanu idinla wadaagno safar aanu u baxayno dalka Turkiga, magaalada Ankara, shir ka dhacaya oo ah Turkish African Investment Summit, bilaabmayana maanta bilaabmi doona insha Allahu. Laba kooxood baanu ahayn oo Somaliland ah. Kooxdii hore shalay baan ba baxday, 11 bay ahaayeen, halkana 13 baan, 14 baanu ku maraynaa. Shirkaas oo aanu macsuumad toosa ka helnay dowladda Turkiga oo shirka abaabulaysa. Haddii aanu nahay Somaliland, waxaanu kaga qeyb gelaynaa ganacsato ka kooban dhammaan gobollada Somaliland oo u bixi doonta arrimo ganacsi oo aan wax siyaasada shaqa ku lahayn. Shirkaas insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaanu kala kulanno ganacsatada Turkiga iyo ganacsatada Afrikaanka aba ah oo 43 dal oo Afrikaani meesha ka soo qeyb gelayaan. Waxaa la yidhahdaa B2B ama business to business. Waxaa kulmaya ganacsatada iyo ganacsatada wax soo saartay dalka Turkiga, taasoo dhammaan inteeda halkan maraysa iyo inta naga horreysayba ay ganacsi xidhiidha toosa la leeyihiin shirkadaha Turkiga oo ay qolo waliba wax ka soo iibsato, qaarkayana ay sagaal ama sideed shirkadoodoo kale kaana wax ka iibsadaan. Marka waxaanu rajaynaynaa insha Allah inaanu xidhiidhkaygana sii wanaajinno, soo dhoweyno, u sheegno dalka iyagu inuu leeyahay shuruucdii maalgashiga oo dhammaystiran, nabadgelyadii oo dhammaystiran, ganacsatadii oo ciddii doonta la shuraakooda ama wax ka iibsata oo dhammaystiran, iyo akhlaaqiyaadkii baaca mushtarkaba oo aanu isleenahay dhammaan Geeska Afrika waa dheertiin akhlaaqiyaadka iyo aaminaadda ganacsiga, oo aan usoo muxuu ahaa ay og yihiin dowladda Turkiga inaanu nahay cidda ugu badan ee Geeska Afrika wax ka iibsata marka loo eego dekedda Berbera alaabta Turkiga laga soo iibsaday ka soo degta. Annagoo Somaliland waanu shirkaa ka qayb gelaynaa, annagoo Somaliland baana lagu casuumay, sidaasaanu ku ambabaxaynaa insha Allah.
Xasan Maxamed Muuse, warbaahinta dowladda, madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa.
Agaasimaha komishanka xakamaynta aidiska ayaa kulan la qaatay hay-adaha ay wada shaqayntu ka dhaxayso.
Mas-uuliyiinta Komishinka Xakamaynta Aidiska ee Somaliland ayaa kulan la qaatay hay-adaha caalamiga ee wada shaqaynta leeyihiin. Kulankaasi oo lagaga arrinsanayay sidii kor loogu qaadi lahaa xidhiirka wada shaqeyneed ee komishinka iyo hay-adahaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay agaasimaha fulinta ee Komishinka Xakamaynta Aidiska Somaliland, Cabdishakuur Muumin Ismaaciil, oo ka waramay kulankaasi iyo ahmiyadda uu lahaa kasoo qaybgalayaashii labada dhinac.
Waxaan ugu bishaareynaa in iminka Commissionka Xakamaynta Aidisku uu hadda dardargelin adag uu wado, ay dee tahay xaggii howlihii la qaban jiray, maadaama uu isagu u igman yahay inuu sameeyo isku xidhka dhammaan arrimaha khuseeya HIV iyo AIDSka, dowladdana uga matalayo inuu isagu qeybtaa laxaadle ka qaato, ay tahayna isaga in uu sameeyo policieski ama ku waajahnaa ama lawsku ku waajahnaa sidii loo xakameyn lahaa HIV AIDSka, sidii qolo walba qaabkay usoo report gareyn lahayd, si reportiskaas ay u noqdaan meel keliya looga duulo oo ay dowlad ahaan hay-adda u xil saaran xakame SOLNAC ay noqoto meeshii loogu iman lahaa resourceska iyo informationka waddanka ee la tacalluqa HIV AIDS. Marka waxaan u malaynayaa waynu gudageli doonaa dhammaan qolo walba bal xogtii haysay, annana soo bandhigi doonaa wixii aan qabanay. Marka si officially un baan idinku furayaa, waanan idinla joogaa ilaa labada cisho ee aynu wada joogno halkan, saynu isku dhegaysano, saynu xog kala qaadano, oo hadhowna ay noqoto wixii soo baxay wax midho ku oola. Furitaankiina wuu inoo furan yahay.
Mas-uuliyiinta Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee gobolka Awdal ayaa bulshada gobolka ku dhaqan u qabtay tababar ku saabsan hanaanka shaqo abuurka ee dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska gobolka Awdal ayaa kulan lagaga hadlayay sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa dhalinyarada u qabatay mas-uuliyiinta shirkadaha iyo ganacsiyada gaarka loo leeyahay, ururada bulshada iyo hay-adaha ka howlgala magaalada Boorama. Kulankaasi ayaa sidoo kale diiradda lagu saarayay sidii loo wanaajin lahaa xidhiidhka shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha shirkadaha gaarka loo leeyahay. Kulankan oo ka qabsoomay Hotel Rays ee magaalada Boorama ayaa waxaa kasoo qayb galay xogayaha gobolka Awdal, aqoon-yaano iyo ganacsato. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska gobolkani Awdal, Farduusa Sheekh Siciid, waxayna ugu baaqday mas-uuliyiinta shirkadaha gaarka loo leeyahay in lala shaqeeyo wasaaradda.
Ujeeddada aan isugu kinyeedhnay waxay tahay in aad nagala qayb gashaan shir sanadla ah oo Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshadu ay qabato sanadkiiba hal mar. Sanad walba waad shaqaalaysaan. Dadka aad shaqaalaysaan ayaan doonaynaana, haddii Alla yidhaahdo, inay noqdaana dad hadafka dowladda ay ka leedahay shaqo abuurka ama maxay ahayday isfahansiinta qofka shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha, inaad si hufan aad wasaaraddiinii aad ugala shaqaysaan. Wasaaraddani waa ta u taaganna midda fahansiinta leh inay u dhaxayso dadka, maxay ahayday, qofka shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha ah, inaad si hufan aad u qaadataan oo waadixa ood la gashaanna agreement aan goobjoog idinka nahay, annagoo idinka dhisayna dhinaca shuruucda. Runtii wasaaradda iyaduna waa wasaaradda keliyatay arrimaha ijtimaaciga si buuxda u dabaqda. Kolkaa private sectorka waxaan ka codsan lahayn, iminka waxaan ku guda jirnaayoo noo yeedhan hay-adahani, maxay ahaydeen, madaxa bannaan, iyaga laftigoodu imtixaanaadka ay qaadayaan goobjoog baanu ka nahay, laakiin weli qof private sector ah ama shirkad gaar loo leeyahay oo intay noo yeedho aan kala qayb qaadano imtixaan maanaan arag. Heshiiskaasi aad qofka aad maxay la gelaysaan wuxuu xadidayaa khilaafaadka u dhexeeya qofka shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha.
Gobolka Awdal waxaa loo baahan yahay marka haddii Alla ka dhigo idinkaa tee dadkii u waayo aragga ahaa, idinkaa u ah dadkii waayeelka ahaa iyo dee dhallinyaradii, in markaa laga arrimiyo talo iyo tusaale iyo fikir baad soo jeedisaan bal sidii dhallinyarada gobolka horumar ballaaran loogu gaadhsiin lahaa xagga shaqa abuurka haddii Alla ka dhigo.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta ka qayb qaadanayay kulankani, iyagoona arrintani ku bogaadiyey wasaaradda shaqogelinta ayaa waxay yidhaahdeen.
Wasaaraddu aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay kulankan lagaga hadlayo howlaha shaqo, hadday tahay xagga sharciyadda, hadday tahay qaabkii shaqa abuurka loo sameyn lahaa, hadday tahay qaabkii loo yareyn lahaa runtii tahriibka dhalinyaradan, kolley mustaqbal fiican loogu sameyn lahaa.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada aad baan ugu mahadnaqaynaa walaashan Firdows soo jeediyey taladan In dadka loo shaqeeyo iyo dadka shaqaalihii la waraysto bal mashaakil ka dhex jira, ee la waraysto shuruucda ee lagu kala hagayo.
Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda soo qabanqaabisay shirkan oo muhiima, oo ah wax aada u taabanaya nolosha mustaqbalka, siiba dhalinyarta. Anagu ka Job Center ahaan waxaan ka shaqeynaa macnaha shaqo u raadinta iyo u diyaarinta mustaqbalka jaamacadda ka dambeeya.
Employment conference lagaga tashanayo markaa degmadeena ama gobolkeena. Waxyaalaha markaa muhiimka u ah manualka ka arkay waxaa ka mid ah internship policygii in laga doodi doono iyo pensionkii oo aada loogu baahnaa.
Kulankan qiimaha badan ee lagaga hadlayo arrimahan shaqada iyo sidii loo xidhiidhin lahaa shaqaalaha iyo cidda u shaqeeyaan waa kulan aad iyo aad u muhiima, aadna waan usoo dhaweynaa shirkadahan.
Kulley qolooyinka jaamacadaha way joogaan intaan arkayan garanayo. Waxaan ka codsanaya inay ardaydooda kasoo qalinjabisa ay ku booriyaan inay u shaqo tegaan beeraha. Waxaan diyaarunahay in anagu shaqo gelino oon mishaarkoodii siino, iyaguna aqoontooda ay noo keenaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadlay xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duudu, waxaana uu yidhi:
Anigoo adkeynaya runtii inaad isku xidhnaataan oo isbarasho uun maahan, wada shaqayn toos ay naga dhexayso, maadaama wasaaraddu ay u taagan tahay dhammaan shaqaalaha Somaliland oo dhan, dhammaan shaqada dheeliga ee inoo socota ee shaqaaleyn leh. Cidda goobjooga ka ee ag taagnaanaysa, shuruucda u ilaalinaysa waa dowladda. Maantana waxaa inooga mas-uula gobolka Farduusa, oo runtii qof u jajaban ah shaqadeeda, ahna dadka keliya maanta farakutiriska ah ee wax ka yaqaana shaqadooda.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada.
Warkani wuxuu ka mid yahay wararka ay noo soo direen wariyaasheeda ku sugan gobollada iyo degmooyinka dalka.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Calin Timbro ayaa kulan ballaadhan uu maanta ku qabtay xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo wuxuu halkaasi fariin uga diray dadka dhibaatada ku haya xaalifinta deegaanka iyo dhuxulaysatada caadaysatay gubista dhirta. Kulankan oo kasoo qayb galeen cuqaasha iyo madaxdhaqameedka gobolka Sanaag ayaa waxaa gudoomiyuhu uu sheegay tallaabooyin dhanka sharciga ah oo lala tigsan doono dhuxulaysatada ku howlan gubista dhirta, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Waxaan isugu kun yeedhay cuqaashiina halkan fadhida iyo intiina kale odayaashaada. Beryahan dambe waxaa jiray gobolkeenna in ololo lagu soo qaaday dhuxul la dhoofinayo in laga shido gobolka guud ahaan. Dhuxushaas xukuumaddu go-aan bay ka soo saartay la dagaalankeeda. Dadkuna waanu ogollay bay ku odhanaya, haddana ogolaanshaha had iyo goor waxbaa ka daba yimaada. Marka hore waxaan idiin sheegayaa meel kasta oo ciidanku joogo inuu ku amran yahay in dhuxushaas dagaalkeeda uu galo, xitaa haddii cidi ku dhimanayso. Waa amar, waa lala dagaalamayaa. Deegaan walbana waxaa la rabaa inuu isagoo isu xil saaro, is abaabulo dagaalka dhuxushaa uu galo. Waxaa haddaba dhacda, anigu ma arag qofba intuu meel iska tago odhanaya waanu ogollay dhuxushayn in wax laga qabtee, waxaanu si xaal ka bixinaynaa wixii ay ciidamadaasu geysteen. Anigu cid xil saartay dadkaa inay dowladda xaal ka bixiyaan maan maqal, mana garanayo. Waxaan idin farayaa dhammaan cuqaasha inaad ka hawl gashaan la dagaalanka dhuxushaas. Cid kasta oo ka hor timaada, ama shaksi ha noqoto, ama reer ha noqoto, ama guruub ha noqoto, wixii sharciga ay ka helaan bay leeyihin.
Waa Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Dhismaha 7 kilomitir oo cusub oo lagu soo kordhin doono waddada isku xidha caasimadda Hargeysa iyo deegaanka Ina Guuxa ee loo yaqaano Waddada Cad ayaa si rasmi u bilowday.
Waddadaasi oo haatan dhismaheedu uu ka socdo inta u dhaxaysa degmada Salaxley iyo Qool Caday, taasi oo noqonaysa wejigii saddexaad ee dhismaha waddadaasi. Waxaana hadda la bilaabay kala bixinta iyo garaacista waddadaasi, taasi oo laga soo bilaabay gudaha degmada Salaxley ilaa riigga degmada Salaxley inta u dhaxaysa oo gaadhaysa masaafo 7 kilomitira. Mas-uuliyiinta guddida dhismaha waddada cad ee isku xidha Hargeysa, Salaxley iyo Inaguuxa oo heegan ugu jira dhismaha waddadaasi iyo dhammaystirkeeda Ayaa waxa ay sheegeen in sanadkan 2019-ka inta ka hadhay lagu dhammaystiri doono dhismaha waddadaasi, waxaana ay fariin u direen bulshada.
Waxaana aanu u nimid kormeer hawsha sida u socoto, oo hadda waxa bilaabmay kala bixintii iyo garaacistii waddada Salaxley ilaa Hargeysa oo Qoolcaday Carkaawada la gaadhsiinayo. Labada dhinacba way ka soo socotay. Marka kala bixisku hadda halkan uu ka bilaabmay, waxaana la filayaa in 7 kilomitir aanu ku kala bixinno ilaa iyo riiga. Hawshuna sidii aan ugu talagalnay way u socotaa. Waxaanan filayaa sanadku intaanu dhammaanin, siduu Suldaan Cismaan baana hore u sheegay, inaanu ilaa ina Guuxaa gaadhsiini doono, insha Allah, haddii Ilaahayna la qabto.
Dee wixii lagu tabcaabo waa kaas. Saaka tacabkii waa la hayaa. Waxaynu rajaynaynaa inaynu Ilaahayna Guuxa gaadhsiino. Hawsha haddii Ilahay ka dhig waa ku jirnaa. Wax kala odhan maayo, laakiin waxaan odhanaya waxa weeye dadkii waddadaa wax ku darsaday, shicib iyo dowladba, aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana u ducaynaynaa, waana sadaqad jaariya, sadaqad jaariya weeye. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay ka abaalmariyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muxsiniinta ee wax ku darsaday inuu Ilaahay ka abaalmariyaanu Ilaahay uga baryaynaa. Waxaananu leenahay qof walba, waxaanu leenahay, walaalayaal, waddadaas waa waddo aad u qiimo badan, waa sadaqad jaariya. Qofkii doonaya jecsinkiisa, jecsinkii aakhiro iyo baankii aakhiro, kan adduunka maaha. Waxaan dhahaa dadka xoolaha le, xoolaha waad ka dhimanaysaa, markaad ka dhimatana waxba kuma lihid, laakiin waxaad wax ku leedahay waxaad sii dhigato.
Waxaynu taagannahay afkii waddadu ay ka bilaabantay ee Salaxley madaxeediiya. Waxa halkaa inoo muuqata runtii in dee kala bixintii ay socoto, carakaawadii iyo wadda dhigistan in yara iyaduna sida jirta ay u dhiman tahay. Waxaa runtii maaragtay sidaynu horeba dee u sheegnay, waxaynu u baahannahay dadkii muxsiniinta ahaa ee waddada ka qayb qaatay, hore uga qayb qaatay, iyo kuwa dambe ee imika iyagu ay biliga u tahayba, dadkii wax ballan qaaday ee yidhi runtii waanu bixinaynaa ee isqoray, iyo dadkii maaragtay lahaa dib noogu yaro dhiga, intaba in loo baahan yahay. Oo hadda maanta waddadu dee ay marayso runtii meelihii ugu cidhiidhsanaa. Waxaan idinka codsanaynaa annaga oo idiin mahadnaqayna, Ilaahayna sidaa sheekhu sheegay idiin baryayna inuu wax wanaagsan idin siiyo akhriya adduunyaba, inaa nala soo gaadhaan oo waddada wixii aa ugu tala gasheen ku soo darsataan.
Sidaa horta waddooyinka loo wada samaynayo ha loo sii kordhiya dadaalkoodana. Waxaanu leenahay dadka muxsiniinta ee jawaabka wax ku hayaana wixii ugu khayrka badnaabaa la wadaaye si qiimale uga qayb qaado. Kolley waanu ugu mahadnaqaynaa shirkadaha waaweyn ee Somaliland, ganacsatada waaweyn, intaba waa u mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa runtii Cumar Caydiid oo isaguna qayb lixaadle ka ah meeshan, intaba waa u mahadnaqaynaa. Guruujo oo isaguna dee Facebooka dhaqaalaha ka ururiyey waa u mahadnaqaynaa. Xukuumadda iminka maamulkii hore jiray iyo ka iminka joogaana nagama madhna. Kii horena wax weyn buu nala qabtay Axmed Siilaanyo, kan iminka joogaana qayb lixaadluu ku leeyahay tan.
Guddoomiyaha degmada Salaxley Ismaaciil Yuusuf Xuseen ayaa sheegay in waddada isku xidha Hargeysa, Salaxley iyo Ina Guuxaa aanay ahayn mid cid gaarihi ay leedahay, waxaana uu tilmaamay waddadaasi in ay wax weyn ka tari doonto dhaqaalaha iyo isku xidhka bulshada, isagoo fariin u diray islamarkaana bulshada ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dhismaha waddadaasi.
Waxaan u mahadnaqaynaa oo kale dadka muxsiniinta ah ee kasoo qayb galay qaadhaankii hore wax ka bixiyey. Waxaanu ugu baaqaynaa kuwa qaadhaanka, maxaan ku dhahdaye, isqoray iyo kuwa aan isqoriniba, insha Allah bidnillahi kariim, dhammaan reer Somaliland inay kasoo qayb galaan. Waddadani maaha waddo reer, maxaan ku dhahdaye, u gaar ah, waa waddo Somaliland dhaqaalaheeda wax badan ka taraysa, waa waddo isku xidhaysa waddamo fara badan, waa waddo ay laga maarmaan tahay dhismaheedu inaynu dhammaystirno, insha Allah bidnillahi kariim, inagoo gacmaha is haysana. Waxaan runtii mar labaad iyo mar saddexaadba uga baaqaynaa dadka reer Somaliland guud ahaan in ay ka soo qayb galaan dhismaha waddadan. Aad iyo aadna waxaan ugu rajo weynaa, insha Allah bidnillahi kariim, in dhowaan iyadoo dhammaatay ay dadku mari doonaan, insha Allah bidnillahi kariim.
Mawliid Maxamed Siciid, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Salaxley.
Wararka kale ee daawadeel aan idinku talagalnayna waxaa ka mid ah
Munaasabad si heersare ah loo soo agaasimay oo lagu.
Taageeraya wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, mudane Cabdirasaaq Cali Cabdi, ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, cuqaasha, madax dhaqameedka iyo aqoon-yahanka gobolka Badhan, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Maxamuud, Suldaan Cabdisalaan Boqorre, Gacmayare, Mursal Axmed, Iimaan Jaamac, Cali Jaamac Faarax Buureed, egas wasiir ku-xigeen Axmed Maxamuud Nuur, xildhibaan Cabdilqaadir Jaamac Xaamud oo ka soo qayb galay kulankaasi. Waxaanay munaasabadani ku taageerayeen wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo salaadiinta, aqoon-yahanka iyo waxgaradka gobolka Badhan xukuumadda Somaliland ku hambaliyeeyey mashaariicda ay ka hirgelisay gobolka Badhan. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Muxuu ahaay in laysku duubnaado, hadda ciddii markaa mas-uuliyadda haysa lagu taageero waa arrin maaragtay wanaagsan, waana wax laynoo ka baahan yahay mar walba oo dee cid beesha ka mid xil hayso, dee in inta kalena ay maaragtay garbaha ka taagnaa.
Waxaan halkan taageero ku muujinaynaa oo ku siinaynaa Cabdirisaaq oo haddeer muddo joogay 6 bilood oo aan badnayn, kuna soo beegmay.
Ujeeddadeeduna waxay ahayd qadadeedu in taageero buuxda lagu siiyo wasiirka cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Cali Cabdi. Ujeeddada loo sameeyey intaas iyo turxaan bixinta wixii jira iyo wixii naga maqan iyo wixii mashaariicdii fushay ee markii u horreysay si cadaalada dadka loogu qaybiyey oo qandaraasyada cid kastaba ha qaadatee, in la mariyo qandaraasyada guddida qandaraasyada qaranka la mariyo, halkii waagii hore ay jeeb qof leeyahay geli jirtay. Marka ugu horeyn waxaan u mahadnaqaynaa siyaasadda dowladda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee joojiyey in jeeb qof shaksiya ay gasho.
Taageerada wasiirka cadaaladda Somaliland Cabdirasaaq Cali Ayaan, taageeradiisa loo sameeyey xafladdan baan u dhaafayaa. Waan taageersannahay, waanan hambalyeenaynaa, waananu garab joognaa.
Aad iyo aad qiimaha iyo qaayaha u leh ee maamuusku ka muuqdo, caaqilkii soo qaban qaabin, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waan la soconnaayo hadda maanta waxay u baahannahay dee waxaa meesha ugu yaalla waxaa weeye inaynu ayidno ama aynu ta'yiid siino wasiirka wasaaradda cadaaladda, kuwaasoo maanta aanu rabnaa inaynu diro u amba bixinno odayaashii ama NGO-yadii helay ay ku guulaystay hawsha qaran ee mashaariicda ah ee gobolka Sanaag laga fulin doono. Gobolkaas oo aad ogtihiin, waxaa laga yaabaa in lagu sheekaysto ama shaaracyada Somaliland la yidhahdaa gobolkii waa tegey. Ma tegin ee gobolkii waa joogaa, waa ka aad aragtaan mashaariicda loo sii wadaa.
Runtii salaamta islaamka dabadeed, aada iyo aad baan ugu mahadsan yahay caaqilkii Cumar ee qaadada soo xusumay ugu taageerayay wasiirka Cabdirasaaq Cali Cabdi. Runtii wasiirku muddo yaroo kooban buu joogay. Hadda ka hor waxaa jirtay inaan anagu xitaa saxaafadda xusu marinayoo aanu ka wada hadalnay mashaariicda wixii khaldamay wuu saxay, meel fiicanna hadda way marayaan, waana aad iyo aad hadda maanta waxaynu meeshan isugu nimi inaynu wixii naga khaldamay oo hore aynu saxano, waana ku ammaanaynaa wasiirka hadda siduu shaqada u wado.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.
Munaasabadani oo lagu xuseeyey maalinta loo aasteeyey wiiga caalamiga ee dhagoolayaasha oo ay soo qabanqaabiyeen urur ka midoobay dhagoolayaasha Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimayaal, qurbajoog iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka ay ku midaysan yihiin dhagoolayaasha Somaliland, waxa uuna ka waramay maalintani iyo qiimaha ay u leedahay, isagoo halkaasi ka waramay ururka iyo weliba waxyaabaha uu u baahan yahay. Agaasimaha waaxda naafada ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka waramay qorshayaasha ay ka leeyihiin wasaaradda waxbarashadu dadka naafada ah.
In dhammaan ardayda dhagoolayaasha ah ee muxuu ahaa dhigta dugsiyada sare ee dalka, ama Hargeysa hata ama Burco ama Boorama, in fiida laga qaado carruurta loo sameeyo saddex qaybood marka loo qaybiyo qaybaha. Matalan haddii $5 $15 laga qaadi jiray, in laga qaado $5 dhammaantood. Insha Allah wareegtaas way soo baxaysaa wiigan dhexdiisa.
Agaasimaha fulinta ee wakaalada qurbajoogta Somaliland iyo agaasimaha dalada ay ku midaysan yihiin ururka dhalinyarada Somaliland ee Sonyo oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxa ay ka warameen ahmiyadda ay leedahay taageeridda dadka maqalka naafada ka, waxaanay sheegeen in ururkani ay intii ay jireen ay qaadeen tallaabooyin wax ku oola.
Waxaan marka ugu horeysa bogaadinayaa, hambalyeynayaa dhammaanba bahda iyo ururka Sooda iyo guud ahaan dhallinyarada kala duwan ee maqalka naafada ka ah ee ka kala yimid magaalooyinka kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland si ay u xusaan xuska caalamiga ah ee maalinta dadka maqalka naafada ka ah.
Waa munaasabad runtii aad iyo aada u qurux badan, waana fursad aan uga faa'iidaysanayno inaynu samayno wacyigelin, inaynu isxasuusino xuquuqda ay leeyihiin dadka naafada maqalka ah ama dhagoolayaasha ah, baahiyaha ay qabaan, inaynu isqiimayno halka aynu ka gaadhnay iyo waxyaabaha inoo soo qabsoomay muddadaas sanadka ah. Waa xus caalami ah, innaguna aynu ka qayb qaadanayno oo dabcan ahmiyad weyn inoo leh.
Wasuhayb Cabdigoole, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Halka idin warkaa kala socotaan waa stuudioga dhexe ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa.
Gudoomiyaha basasleyda caasimadda Hargeysa oo la hadlayay telefishinka qaranka Somaliland ayaa waxa uu ka warbixiyey dhul ay siisay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo uu sheegay in weerar lagu soo qaaday. Waxaanuu ciidamada bilayska ku ammaanay sidii ay uga howlgaleen weerarkaasi lagu soo qaaday. Gudoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu fariin u diray hay-adaha ku shaqada leh inay arrintaasi wax ka qabtaan.
Markaa waxaa dhacday in habeen hore qolo intay dhagax iyo ciid ku rogtay iyo dabeetna ku kala saqdii dhexe ay sees mariyeen qaybo ka mid ah. Marka aanu ku gaadhnay shalay, nasiib wanaag waxaa joojiyey oon aad ugu mahadnaqayaa taliyaha saldhigga Aadan Shiine iyo intii kale ee maxaaday ka howlgashayba, aad baan ugu mahadnaqayaa joojintaas. Laakiin waxaa jirta basaska caasimaddu ma laha meel boosishana oo ay ku istaagaan, tiradooduna mar walba ay sii kordhaysaa. Waxa weeyaan markii aanu gudihii waxba ka weynay, meelihii dibadda ee meel meel noqotay, weliba dantii guud nalaga siiyey meel meel aan weliba istaamadii ku fillayn, ayaa haddana meel meeshii ugu muhiimsanayd ee aanu imika agteeda taagannahay, aanu maalmahan aanu islahayn ha loo raro, ayaa waxaa weerar ku soo qaaday cid aanaan garanayn oo sheeganaysa mujaahidiin. Waxaan aad iyo aad cod dheer ugu sheegayaa maxaaday maayirka caasimadda, badhasaabka gobolka, maxaaday taliyaha ciidanka, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka, in arrinkaas si degdega loo soo farageliyo na laga soo gaadho nimankaas dhulkii yaraa ee ku hadhay maxaa ahday intii danta guuda ee saldhigga iyo MCHK oo maanta ama berri la dhagax dhigayay oo aan arkayay inay dad ku sii socdeen, intii yareeda basaska u soo hadhayna inay maxaa ahdeen sidaa weerar loogu hayo.
Wararka kale ee aan idinku talagalnayna waxaa ka mid a
Ururka Sodra oo urur dhalinyaro ay ku midaysan tahay ayaa waxay qabsadeen kala fadhigii 18aad ee ururkaasi, waxaana kala soo qayb galay mas-uuliyiin iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee ururkaasi iyo weliba agaasimaha waaxda jandarka ee ururkaasi, waxaanay ka warameen waxqabadka ururkaasi iyo weliba waxyaabaha uu u taagan yahay ururku.
Ujeedada guud ee maanta shirkan 18aad Sodra daaran yahay waxa weeyaan, sidaad la socotaan, ururka Sodra oo la aasaasay sanadkii 2010-kii 14-kii bishii Oktoobar, waxaa farxad noo ah in maanta ay bishu tahay 28-ka bisha Sebtembar aanu furno kala fadhigii 18aad ee Sodra. Sidaad la socotaan, Sodra waxay kaga duwan tahay ururada kale ee ka jira Jamhuuriyadda Somaliland. Sodra ma aha hay'ad, mana aha urur mashaariic u qorta hay-adaha samafalka, laakiin Sodra waa dhaqdhaqaaq wadaniyadeed oo u istaagay in wax ka duwan waxyaabaha kale ururada kale bulshada Somaliland qabtaan inuu la yimaado. 9-kaa sane ee Sodra jirtayna waxaad la socotaan Sodra inuu gaadhay guulo badan ay kow ka tahay mashruuca raja abuurka dhalinyarta oo in ka badan 1500 oo arday oo reer Somalilandna u suuro geliyey in inta laga soo kaxeeyo suuqa la gaadhsiiyo jaamacadda. Shirkan wuxuu socon doonaa muddo 2 cishaa. Labada cishana runtii waxaa lagaga hadli doonaa Sodra maxaa u qabsoomay sanadkan sii dhammaanaya, sidoo kalena maxaa u qorshaha sanadka soo socda ee 2020-ka.
Runtii Sodra waxaan anuu makhraati ka ahay oo ka marakacaya dhinaca waxbarashada marka la joogo inay arday danyar ah oo aan awoodin in ay galaan Jaamacad ay u gudbaan markii ay kasoo baxeen dugsiyada sare, inay intay xafiiska noogu yimaadeen ay idhaahdeen waxaanu ka bixinaynaa 40%. Hablihii iyo inamaba wixii aan heli karayay ee dad ee danyar ahaa waan ururiyey, meel baan ku keenay, iyagoo aan lahayn tiradaasaan kaa rabnay ayay duuduub dhammaanteedba ay ku qaadanayeen. Runtii hay-ad lagama helo, dal kaloo jaaro ina soo caawiyana taa lagama helo. Waan idinka mahad celinaa.
Xasan Waraaba Cadde oo ah la taliyaha wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa ururkaasi ku ammaanay waxyaabaha ay qabteen muddadii ay jireen. Waxa uu geesta kale ku buuriyey in ay dadka ka wacyigeliyaan aafada qabyaaladda.
Ilaa maalintiibuu Axmed imaka shaqa la tilmaamay 2010-kii ilaa iyo shirka aad maanta qabsanaysaan, waxaan u maleeyaa maalin kamaan maqnaan haddii la ii yeedho ama haddii waanan la socday. Intaa ay ayaan ka warrantay iyo in ka badanba inaa hawshaa hayseen, waanan idinka mahad celinaynaa. Jasaakum Allah khayr. Intaa ardayee soo baxday aday tilmaamteen maanta ilaa 700 wasaaradihii jooga, meelo badan jooga, qaarkood ay dabadaba u shaqo tegeen. Waxaa laga yaabaa intaa in ka badanna inaad wax u qaban doontaan. Marka taas aad iyo aad iyo aad baad ugu ammaanantiin.
Wasuhaab Cabdigoole, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Warkii oo daawadeel aydu kala socoteen stuudioga dhexe ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa intaas ayuu ku egyahay. Intaaynu ku kulmi doonno warkan warka xiga haddii Allaha awoodda la ogolaado, waa anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.